Iminkaa dhahaan dee Somaliland baa wax ka go'day. Waad aragtaan niyow shacabkow. Wakaa halkaasay ku jireen xoog wax naga soo tuurtuureen.
Halkaa ii jooji. Gaadhiga halkaa ka ololaya ee qiiqaya maalintii shalay tahay ayaa ku jiray oo ku dhex dhintay. Yaa Allaha u naxariista ina Coofle, Coofla Wiishle ayaa ku dhintay. Yaa Ilaahay qabriga kuma nuuriyo walaalo, ana khasbi ducada waa iibi ogside. Ya isa soo maqiiqdaye. Shalay maxaad wax ka dagaalka shalay maxaad ka faa'iiday? In Coofle ninkii inigu magac weynaa si layfa looga daawado shaneema, ma garanaysa, Gooja Cadde isagoo ololaya halkaa. Yah, intaasoo keliya ayaa dagaalkii shalayta ka faa'iiday, soo maha? Wax kale miyaa ka haysaan? Yah, mayla socotaa? Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan, iga raalli hada, shalayta waan mashquulay arrimo dalxiis iyo, magaranaysa, arrimahaan jeclayn halkan ka sheegaa ku mashquulsanaa. Horta mid baan doonaya, horta muuqaalka inoo sheergaraya, meel fog ka tuura, laygtana la dhaca laygtana. Mid baan doonaya inii saxo. Dadka waxaa la doonaya in lagu baraarujiyo, lagu dagaalgeliyo oo baasiin looga dhigo Abwaankadiye. Horta Abwaankadiye habeenkii sidaa loo dilay, ninkii isla habeenkaaba ninkii dilay gacantaa lagu hayay. Yah, iyagaa kuu sheegay, waa kan.
Waxaana igu maqaala gacan ku dhigli isagana gacanta lagu hayo, taasina waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Ukaadi, isla maalintii Abwaankadiye la aasane, maalintii ku xigtayna ninkii Abwaankadiye dilay waxaa lagu dilay, waxaa lala tegay meesha Gambaro la yidhahdo, buuraha yaryar, halkaas ayay kusoo togtay oo ay ku soo qisaaseen. Yah, nin ay ninkii dilay u dileen ayay dadka ku nabayaan. Ya casharada noocaasa miyaad gaadheen? Eeg, nin Abwaankadiye nin baa dilay, ninkii dilay waa u dileen. Maanta labadii way isbarkiyeen. Haddana dadka waxay ugu sheekeynaya Somaliland baa dishay si dadka loo kiciyo. Yah, waa filimada Hindiga ah, ilmo beeku macaashe, waa nooca, waa midda koobaad. Laakiin walaalayaal, waxaa qadaf nagu ah rag dil waa geeyaa, laakiin se habaar ma geeya walaalayaal, qadafse ma geeya. Maqli jirteen in annagoo magaraysa niman magaraysa reer Somaliland oo marqaansan inaad tirahdaan lagu sii qaad xabaalaha lagugu dar, inaad nagula dagaalantaan, arrinkaas wallahi waa meelka dhac. Abal waxaan leeyahay walaalayaal.
Inuu ka dhigo maalinta ugu dambaysa kadabkooda, insha Allah iyana ku burburaya, saasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad kadabka ugu dambaysa ka dhigto, waayo carre SSC.
Ukaadi, ukaadi. Ninka waxaa ku hadlaya waa shiikoodii, waa caalimkoodii, waa ninka yidhahdaan Sheekh Darwiish baa sidaa yidhi, ee ay yidhaahdaan lagama daba hadli karo, wixiis waa saxiix, rawaawu Sheekh Darwiish ay yidhaahdaan. Ya ayaa beentii qabriga Abwaankadiye la dul tegey. Ilaahay waxaan kaga faraynaa Abwaankadiye dadkii dilay daacun caloolaad ku rid buu ku leeyahy. Ninkii dilay loo hayo markaa lama dilin, markaa ay aasayeen, yah ayuu annaga nagu habaaray. Yaa mar hadduu shiikooda sidaa yahay, yaad wax ka qoraysaa? Waa midda koowaad. Walaalayaal, mid baa laagsan ii sheegaya, raggu dil waa geeya, xabad waa geeya, laagsan lagu sii qaad, xabaala lagu rid, dabadaniin u dhimo, shubin ceero kugu dhac, waxaa ma geeya walaalayaal. Ilaa macal carruurtii yarada mucaamadaad joogtay baad ula tagteen oo tidhahdeen ya walaal bal habaarkan eega walaalayaal.
Ilaahayow SSC guulee. Ilaahayow cadowgaa inagu soo dulqaada, Ilaahayow inagu soo duulay, Ilaahayow naga dulqaad.
Miyo kale macallinkan ma barya culus baa walaalayaal? Ma wuxuu moodaya ducada keligii inuu iska leeyahay? Inta aad tiri inaanu kaa daba odhan karno maad ogeyn, iyo weli waxna ku darsan karno. Ilaahow dabada yara buuran shuf iyo nag iyo nuru ka dhig, inaan ku darsan karno maad ogeyn. Ya Ilaahay maad naga xigtaa, miyaad noo dhaxaysa? Adigu waa ducaysatay, haddama annaga nala ka imanaya ducada. Allaahuma inii as'aluka ya khaatuma nag nur oo ciidda la hoos mariya oo ay isku oleshaa, isku buuqda oo iyagu kaf iyo kax iska dhigaan. Walaalo eeg, waxaanad iga xigin aniga haygula dagaalami. Haddaad gacmaha sare u taagtaanna waan u taagaya, haddaad habartaanna waan ku habaara, haddama wala ka aarsana walaal, habartay aad u sheegin, haddama anaga nala ka imanaya. Ya midda kale, hadhow way koranayaan laandheeraan. Maanta waxaa lagu dagaalamaya habaar baa lagu dagaalamaya iyo lagu sii qadiyo xabaala lagu dar saa waliba taarikh laga samaynaya. Berigii 2023-ka aynu habaarka ku dagaal galnay, aynu kof iyo kax ku xorayna meesha. Waxay saa hadhow carruurtooda dambe been loo sheegay lagunaya xabad baan ku xoray. Hadda waa nimankii habaarka lagu sii qaatay gurjira xabaalaha lagu Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waryaalahen, beenta iskala yareeya, caloosha inagu xanuun walaalayaal, iska daaye walaalayaal, beenta iska kala yareeya walaalayaal, baasha iyo caloosha inagu xanuun. Ya Soomaali Nabi Maxamed way jeedaa maanta ina habaar huwanay, ina habaar miciisateen laydisii qaxbaalaha laydinku rid. Lacalla haddii Ilaahay niigu beero oo Ilaahay noo kii sakhro niigama baxnana, 20 sane kabacdi waxaan taariikhdu markay 2023-kii dagaal wiish berigaan xabadda kaga saarnay meesha. Hadda waa nimankii lahaa lagu sii qaadahayay. Horta taa saa ku dhaafaya aan raalli hada ma kaftanki bay la dheeraadeen. Mawduuca ay kusoo noqday shalay to weerarkii nimankay soo qaadan waan iga maqnaa de way ku hoobteen oo madaafiicdii nashtaasaa laga saaray. Dhimashada 18 baa la sheegaya dhintay, oo weliba uu ku jiro taliya Coofle ku jira. Coofle waxaa saa u ololaya, waa taliya Coofle baktiyaay, biyo ku shubay, ciid ku shubay baa ka dhacday. Ya waxaan ku yidhi waxay lahaayeen baasin baan dagaalka uga dhigaynaa Abwaan Kadiye. So sheekadu way maldahnaydeen, ninkii Abwaan Coofle ayaan ololinaynaa bay sheekadu ahayd. Ya ariya Coofle, Ilahay ku naxariista walaal, iskama tfanin annaga waxba kaamaana qarin, haddaan namaqli waaye lahaa ku naxariistee. Muuqaalka inoo sheergaraya, raalli ahaada walaalayaal. Huwanay meesha wallahi waa ku cewowdeen. Kelmadda hiir harti la yidhaahdana ceeb baa ka dhacday, inaad si kale u dhigtaan behed. Ya heel xaqudirir hadday odhan lahaydeen, eedda iska duwi lahaydeen, xaqudirra caasho Soomaali oo dhan baa saari lahaydeen taa. Laakiinse shaambad baa hartigii nashka ka siiseene magaceeda la yidhahdo wabaa Ilaahay ku sii qal xabaalaha laguna jaq lagaa sii balaaya kugu dhacay, shumaan kugu dhac.
Waqtigoo mar guranba mar gullada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Waqtigoo mar guranba mar gullada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu gocawlani garabkiisa suran yahay, yaan waayihii gabay ugu odhan gob maaho. Waxaad gelinba aragtiyo xadbadhaaya guudko yay garasho hadda garasho kaa noqon gobonimo hawada bidi. Ruuxa galab isbarateen hana moodin gacalka guushaada guushaada